Deegaankooda ka mid ahaa. Runta isuma sheegaan nimankani. Horta runta idinka sheegaya, nimankan horta runta isuma sheegaan, isumana waxa qolada qaldanna ma sheegaan. Dabeecad bay u leeyihiin, isuma sheegaan cidda qaldan. Dee kooxdan Gacan Libaax oo hadda isu muuqata inay kursigiina joogto, waxay leeyihiin annagaa meesha madax ka ah. Wixii ay dhowr iyo toban sano maskaxdooda ku jiray bay rabaan marba qof inay ku daraan, ku dayaan. Waana xaqiiqo, yaa waa xaqiiqo. Marba qolay wax ku dayaan. Waxay leeyihiin inta qodaygan Afcaan iyo Cabdiraxmaan Dhukur uu joogo ka faa'iidaysta ayaa ku jirta. Waana xaqiiqo ay arkaan. Halkaasaa lagu duulay, dad baa laga laayey. Waxaa igu maqaalaa xitaa qolada oo Durxin keliya maaha meesha waxa ku dhintay, kuwa Cumaraa ku dhintay, kuwa bahalkeen maxaa la dhihi jiray reer Yoonisaa ku jira. Way badan yihiin. Wux niman meel buura ku jira baa xitaa la laayay, Qaba Jecla ka mid a, oo dad badan oo iyagaa ku dhinteen oo dhaawaca qaarkooda. Laakiin way jiraan dhowr kala duduwan baa xitaa dhaawacooda, xitaa dad kala duduwan baa ku jira. Ma aha reerahan ay leeyihiin Durxin keliya, dad badan baa ku jira oo isla iyagiya. Waxaa sameeyena waa niman Cirahan iyo tiimkooda oo inan Qaadwalaa'a iyo nin kaloo la yidhaahdo hebel magaadwalaa'a iyo nin kaloo la yidhaahdo hebel magaadwalaa'a iyo nin kaloo la yidhaahdo hebel magaado iyo wasiiru dowla'a iyo waxaasaa ka shaqaynaya. Munaafaqadana way yaqaanaan. Halkanna baaq bay ka dirayaanoo way taagtaagan yihiin. Waxay leeyihiin nabad baan walaalayaal ku dhawaaqnay. Waa kan halkanaa TV-ga la istaajinayaa, afar oday baa lasoo istaajinaya. Waxay leeyihiin nabad bay ku dhawaaqeen. Waa beentooda, nabadda kama shaqaynayaan. Hadhowna telefoonka kula hadlaya, waxay leeyihiin dagaalka sii wada. Waxaasaa horta meesha ka socda. Dad caadiya ma joogaan, waana xaqiiqo. Waxa dabka hurinaya waa kuwan TV-yada taagan ee beenta sheegaya. Way ku wada socdaan, waa xaqiiqo, waa wax la ogyahay. Afarta islaamood ee halkan jooga ee waxba kala garanayn unbaa waxay ka sheekeeyaan nabadda hala qaato, qaranka, waxaasay ka sheekeynaya. Waxa meesha ka jiro xaqiiqada ma oga. Waxaa igu maqaalaa marka in ay geeyeen oo xitaa qoladii maleeshiyaadkooda intay qayb qaadeen oo shaatiga ka bedeleen ayay waxay ku sheegeen wax qaran la yidhaahdo ku sheegayaan. Qoladii Habar Jeclo un baana loo dowladeynaya, laleeyahay waa la kala dhex joogaa meeshoodii, dhulkoodii, beerahoodii bay dul fadhiyaan oo qabsadeen oo waxay leeyihiin waa la kala dhex joogaa. Haddaba meeshii reerihii baa lahaa, maxaa laygu qabsaday? Ma boos aan leeyahay baa laygu qabsaday oo markaasaad ciidan keenaysaan? Bal caqliga noocaas waxuu ka shaqeeya. Meeshii qoladani lahayd ayaa la dul keeno, waxaa la leeyahay muran baaba la geliyey, waxaa la leeyahay waa laysku qabsaday oo ciidan baanu keenaynaa. Wada reeraa lahaa meesha. Waxay ku tusaysaa waxa la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid. Waxay ugu talagaleen in iyagana sidaa lagu sameeyo. Marka horta qoladaasi dagaalkiina weli waa socdaa maanta, inkastoo aanan waxba maqal, laakiin waxaan idiin sheegayaa dee waa qoryaha laysu sifaysanaya banaanka, waana la arkaayo. Qolada ebdarrada wadda waa qoladan Yusrahati ee nimankii Warsangeli dhagaha kusoo dhufteen oo halkaas soo eriyey weeye ee halkan isku soo qaaday. Halkaasina dagaalkeeduna ma joogsamayo, sidii Ceel Afweyn bay u socotaa. Waa xaqiiq, waayo edabdarrada cidda wadda mar haddii la arki waayo oo ay qaban waayaan, dee waa wixii iska soconayaan. Waa run. Halkaan anigu waxaan aaminsanay inaanay ku joogsanayna, halkan la keeni doono, waana really jira. Intaasaan horta ka leeyahay. Sanaag wax badan baa ka soo socda. Waa meel colaadeed, waa meel dhibaato badani ka jirto, waa really. Cashuur maanta kama soo gasho. Dad waxaa jooga waxa weeye wax badani aanay ka dhaxayn. Waagii meeshaasu nabadda ahayd oo beelaha badani ay wada deganaayeen ayay ku qurux badnayd, laakiin haddeerto cid walba cid bay iska eegaysaa. Waa kan waxaa igu maqaala ah, qaar baan arkaa meelahaas oo waxay ka sheekeeyaan Cadmadoobe iyo Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo waxaasay ka sheekeeyeen. Waxay yidhahdaan dagaal haddaad nagu soo qaadaan, halkan aanu gelaynaa, Laascaanood baanu aadaynaa, waa kanaanu samaynaynaa. Waxbay guraan. Qolada waxaa shubaysana waa qoladan Yusra Harti ee halkan joogto. Weli annaga iyo nimankaas si fiican isuma aanan barin. Waxa ay ka sheekaynayaan baan rabnaa inaanu ka maydhno, caqliga ku jiraannu tusi doonaa. Marka horta waxa weeye waxba hadal yaanu idinka tegin baa le, hadal yaanu idinka tegin. Meeshaasi waa la isugu imaanayaa, waa xaqiiqo. Waxa weeye meeshii aad aadi lahaydeen usi guuri lahayn diyaarsadaan leeyahay, waa xaqiiqo. Haddaad aaminsantihiin inaad meeshii sii deganaanaysaan, sii meeshaad u guuri lahaydeen baad saaminaysaan. Hadda sii raadsada, nin walba meeshaad u guuri lahayd raadso. Waa really jira. Marka waana soo socotaa. Howlaha yaryar oo siyaasada ah ayaa dhammaanaya. Howlahaasi markay dhammaadaanna daniba waa keenaysaan in indhihiinu mar cirka arkaan, mar in indhuhu cirka arkaan.
Waa xaqiiq, beenna ma. Idinkuna sidaa ku talagala. Haddaad carari lahaydeen iyo haddaad reer Bani Israa'iil u geli lahaydeen iyo haddaad halka aad hadda maanta dadka ka gasheen oo u cararteen oo naf ka raadiseen, haddaad u cararaysaan iyo haddii kale, idinka idin taalla. Yaa marka daniba waa soo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo halkana wax kala iibsi baa socdo. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo halkana wax kala iibsi baa socdo. Nin walba dantiisa meeshuu ka dhex arku aadaya. Marka horta waxba halkaasi waqti badan ha iska gelin inaan leeyahay, ha iska gelin. Firdhiya inaad la heshiisaan baa daanta idinku jirtaa, waayo waxa soo socda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo halkana wax kala iibsi baa socdo. Nin walba dantiisa meeshuu ka dhex arku aadaya. Marka horta waxba halkaasi waqti badan ha iska gelin inaan leeyahay, ha iska gelin. Firdhiya inaad la heshiisaan baa daanta idinku jirtaa, waayo waxa soo socda aan ogahay, waxa Soomaali dhexdeeda iyo halkaas iyo cid walba ay maanta ku socotaan ogahay. Halkaasaa danta idinku jirtaa intaad meel kale wax ka raadin lahaydeen oo aad tidhaahdaan meel baanu isugu duwanaynaa, nabad baanu qaadanaynaa, deegaankiina waa kaas, bannaankaasaanu idinka maraynaa, hada wasalaam, wax dambe idinku darsan mayno, halkaas kala marno. Taasaa danta idinku jirta. Laakiin intaad sii adkaynaysaan ood leedihiin deegaanka ma imaanaysaan, annagaa joogna, waa kan dee. Horta bal caqli imayna kala kaxaynaya, caqli naga kinkaxaynaya miyaa jiraad u malaynaysa? Ha loo sheego Yusraarti, caqli naga kii kaxaynaya miyaa jiraad aaminsantihiin? Maya dhahade, ma jiro. Caqli naga kinkaxaynaya ma jiro. Waa ti balaayo laga qaada. Waxaanu rabnaa inaanu idin tusno horta wax, in dadku ay wax ad aragtaan, in wakhtigu idin run sheego, in wixii hore markii hore aad aaminsan wax ka duwana soo baxo. Taasunbaa xaqiiqada. Wixii lacag laydinka qaatay ee lalahaa marya cadcad baa laydin soo qaadaynaa, waxba kama jiraan. Waa laydin tusaya inayn waxba ka jirin. Lacagta una haysaga dhammaynin iyo shilaanka aad rubuc beriisa iyo rubuc baasta asiisan lahaydeen ha iska bixinina, iska haysta, meel bay idiin buuxinaysaa, waxba idin tari maysa. Waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo jirta. Warkaas anaa idin sheegay, waana sidaa, waa reality jira, waa reality jira maanta. Marka siyaasadda jirtana anigu si daacadaan idinku warramayo, sidaa caadiga baan idinku sheegay. Marka wax badan oo aydin arki karin baa soo socda. Inta aad hadda idinku hadda kusii joogtaan oo aad aaminsantihiin oo arrimahan aynan weli ku dhaqaaqinna, waxaad leedihiin Deni baa meesha joogo oo weli wuu idinka celinayaa dadka ayaad aaminsantihiin. Deni baa meesha jooga, isagaa naga celinaya kooxda Gacan Libaax baan la hadlayaa. Yaa waxaasaad aaminsantihiin. Iska suga waayahay haddaba, iska suga, iska suga. Iyadoo waktiga ka fiican baan idin tusay doonaaye. Aad iyo aad. Marka runtii halkaas ay wax kala marayaan, siyaasaduhu siday isu bedbedelayaan, idinka laftirkiinu la socda, indhaha ku haya. Waktigu waxa weeye isagaa isbedelaya. Marka hala sugaan leeyahay, hala sug kor inaadeer waaye inaadeer, sorry.
Waan ku salaamay garaadkiisaan sabaa saytan fiican tahay, maalin wanaagsan.
Aad baan ku salaamay inaad soo dhow.
Jimca mubaarak. Waan kaa qaaday. Inaad salaan sare, salaan sare, maasha Allah. Wallahi shaashadaa ka qosliyey, hoostaa ka qosliyey. Allah, masaakiinta yar Yahuudda dabada ka gasha hadda. Ah, masaakiinta yare nagu waalatay. Wallahi waxaan leeyahay waxba waxaa la yidhi maxaa weyn haa walba waxaasaa webiga keebaa weyn waxaa soo socdayna ogeyn. Horta ma daawatay ciidankii waa lasoo dhigay bishaare wacan oon ku hayo? Ma daawatay Facebook waa lasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka, ciidankii tababaranayay ee kusoo tababarkay dalka Turkaay, maasha Allah tabaaraka Allah, 30,000 oo ciidanka soo socda, Allahu akbar.
Maya inaadeer, haa, shaqo weyn baa inaadeer socota.
Alla, waa soo bandhigay xalay.
Haa maya, howlo badan baa socda, howlo badan baa socda, wax badan baa jira. Dee wax walba kaamiro laguma soo doobi karo. Hawl weyn baa socota. Marka runtii wax badan baa isbedelaya, wax badan baa isbedelaya. Dadku war ma hayaane. Anagu si xogaan aanu nahay, laakiin wixii iyagu waxba kama war hayaan, ma garat?
Wallaahi ma oga, way isdhiganayaan, ma oga dhiga adayg iyo isdhigasho. Anu waxaaba sii saadaaliyey, waxaan ku sii saadaaliyey ciro gacmaha dabada loo xiro oo lasoo jeebeeyey, daniyo lasoo jeebeeyey oo lasoo wado federaalka toosaa lagu sida bisada yaryaroo biyo ku dhacay. Bisada markay biyaha ku dhacdo waxay noqotaa daxuus bay noqotaa, way yaraataa, ma ogtahay? Amba shimbir yaroo biyo ku dhex dhacday, labadooda jeebinta lagu soo qaado oo federaalka laga soo dejiya iman doonta. Wallaahi waxba ma oga dadkani, isma oga aqalkii Iyaga intay ku mashquulsan yihiin waqooyi bari iyo annaga nagu mashquulsan yihiin, aqalkii asli war uma hayaan adduunka.
Waxba ma oga. Waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay.
Alla xad.
Ma og
Ergaa soo qabsa inaan soo dhawow, sax ku soco inadeer.
Ma ogtihiin horta ninkan Ingiriiska dadka ku laayay inuu yahay oday cirahan adeer uu yahay? Ma ogtihiin horta? Iyagu waxay yidhahdeen waa koonfurta Soomaali. Soomaali wuu sheegtay, laakiin ma aha qabiilkiisu, waa nimanka halkaa jooga oo Yusra Harti wey. Iyagu waxay leeyihiin Daarood weeye ninkan, waa Firdhiye iyo bahalkan. War ninkan maba aha annaga, Daarood xitaa ma ahayn ninkan. Nin wuxuu ahaa, waxaa laygu yidhi Muuse Cabdalle iyo waxaas waa qoladii Yusra Harti weye, waa isla iyaga wey. Ka war, koonfurta Soomaaliyuuna sheegto, Soomaali buu sheegtay, sidaasuu kaga diiwaan gashay Ingiriiska, waa lasoo ogaaday. Ka war, ninka dhibaatada geystay waa iyaga. Haddeerna waxay la taagan yihiin koonfurta Soomaaliya, nin Soomaaliya oo Soomaali soo idinkuma sheegataan, soo idinka Soomaali sheegta. Maxaad marka dadka u hafraysaa haddii ninku uu idinka yahay? Waa xaqiiqo, Deeqoy.
War inaadeer Ceergaabo soo dhaweynaar, soo qabsa, soo dhaweynaar. Wallahi ka war inaad bal dadkaa waa la Ilaah baan kugu dhaariyay, intay wax walba gubaan ee shidaan ee dhibaan. Horta intay sama federaalku ka nastay intan anagu dagaal kula jirna yaga aan karbaashin kabaha gacmaha ugu qaadanay, federaalku uu ka nastay una way raaxaysta. Wallahi reer Muqdisho waxay dhahaan, wallahi farxadaan ku jirna markaan qolka soo furaan ay yimaadaan, saan u nasnay malayn maysid. Balaayaad naga qabateen, balaayo dharsanag soo dhawo habareer, balaayaad naga hayseenba. Ka war ma imika waa loo soo socdaa, ciidankii waa lasoo bandhigay xalay toole, Facebook waa lasoo dhigay 30,000 oo ciidankan sheegayay maalin afkan ku carabaabay oo lasoo tababaray. Adduun baa soo socda. Allo yaa xaal og, kabtay maada baa ka dhacasa, kabtay maaday oo surwaalkaygii meeye baa ka dhici doonta. Wiilsiid sa soo socotaa, dhegay far ayaa maqli doontaa. Wallahi alcadiim hadday joogi waayaan ee tartiib dhulkooda ugu joogaan aayar. Weliba labada dhinac baan sheegay, SDF iyo SNM baan sheegayaa, dhulay lahayn yay ku dhegdhegin. Dowlad waqooyi bara meesha ka talisaa, nin walba faraha lagala baxo, halka ha laga da meesha Allah ku deeqdo. Gaalmudug baaba Gaalkacyo lasoo qabsado, adiga arkay inaad xitaa ma qabsanayaan, ma ka hadlayaan. Kuwa kale iyo door sidoo kale ku sheeganaya ma ka hadlayaan. Ilaa Ceerigaabo, ilaa Barar, ilaa adduunkaasaa layskala soo dhacaya. Alla yaa xaal og, alla yaa xaal og, alla yaa xaal og. Cagti joogsamaydaa marbay ceeb la kulantaa. Ninkii soo jooga looga horan soo jiifaa laga hela. Wallaahi Muse Juudaan baan ereyga 100 jeer oran jiray markaan qolka soo furin jiray. Cabdikariin onaadan waxaan dhihi jiray, ninkii soo jooga lagu waayo soo jiifaa laga soo jiifti baa laga heli doonaa labadoodaba. Ha waayo dad wax maqlaya maaha dadkan, inay iska fadhiistaan ay dhulkooda ee tartiibtooda joogaan baa fiican. Ha kuwana argagixisadana dee meel baa lagu ogaanaya, iyagana meel fiican baa lagu soo ogaanaya. Raggana ka qaynaha laloo soo daayay leeyihiin, kuwo kalaa lagu soo durduri doona maxkamadda justiceka caalamkan keensananaa, oo weliba Heeg aan deganahay magaaladeeda, tuulaan ka deganahay, Heeg baan keenanaa. Heeg baa lasoo saara kriminalada waaweyn iyo kan kriminaalka imika ay ku sheegayaan uu leeyahay maxay ahaydeen Ceergaabo, Ceergaabaan kuusoo socday. Ka war Cabdimadow waa kuu soo socdee, godkaaga sii qodo. Allaha noo daaya helyaheyga, Allaha noo xafidee. Uu kuu soo socdaa, god sii qota, godad sii qota, sida Jarmalka dagaalkii labada adduunka, godadka sii qota, godkas kusii aasa. Ha godad sii qota xaafadiina, guryihiina maaragtay ilan berigii Soomaaliya inan baa shalay iga sheekeyn Cabdikariinow, dadkan inay tumashay berigaa yaqaanin 30 sano ka hor. Wallaahi wiil deriska iga sheekeyn shalay toole oo reer Muqdisho ah, wuxuu yidhi wallaahi idoor, wuxuu yidhi hadda dadkan Soomaalidan buu yidhi idoor, wallaahi tumashada buu yidhi 30 sano ka hor bay khamriyo kondham iyo khaniisnimo iyo wasakhnimo iyo ay qashin yaqaaneen buu yidhi. Guryihii ay ka tegeen buu yidhi baa godadkoodii aan ugu tagnay, guryo kastay ku jireen buu yidhi, aan godadka ugu tagnay khamriyo la tirada khamriyaa, waxaasoo dee qashin kondham iyo balaayo dhan baa ku jirta ku leeyahay. Dadkan waa dad dhintay tumasho iyo dhileennimo, rag iyo dumar waad u bareedheen. Waxaad Yahuudda ila'aanka 100 sano ka hor awoyaasho markaa la Ingiriis cadda inteen kaa dhunkada aad lahayd, haddana waatan 100kii sano waa laga soo wareegay, 40 30kii sano u dambeysay yahuud baa daba cararisay. Sida yani ixtiraaf, war ixtiraaf ma jiro. Cilka dhulka inta isku jiraan ba isku jiraan. Soomaali baa ta baarlamaankii ugu dambeeyey ee Ingiriiska ayaa kugu jawaabay wax Soomaaliland la dhahaa ma jirto. Naagtii indhaha looga dhacay. Marka inanka Soomaaliga iga sheekeyn wuxuu yidhi hadda dhowaan xitaa guryahan iibsanay buu yidhi, waxaanu aragnay buu yidhi litirada khamriga iyagu berigii deganaayeen aan aqaana buu yidhi, waana dad la yaqaano, jaar baan ahaan jirnay buu baan wallaahi ka aragnay buu yidhi. Wallaahi Khaalida soo dhaweynaa, salaan sare soo qabsada, soo qabsada. Baan wallaahi ka helnay buu litirada khamriga beriga qaxa laga helay, litirada khamri dhoole ku jira xaafada way sii wada yaqaan dadka deganaa. Litirada khamri waxaasuu qashina, waxaasuu kana dadka waa dad tumasho u bareeray, waa dad kudaafnimo, gaal caabud, yuhuud caabud. Ilaahay inta yarayda Ilaahay maxaa ahaydeen wanaagsan mooyaane, intooda dowladda haysatay siyaasiyiinta dee gaalumay weligood daba socdeen adeer, dadkiina u daba socdaan hadda. Waa dad waashay, waa dad Ilaahayna ka cabsanay, Ilaahay ka baqayn, ilaa ay Yuhuudda u galan xitaa adiga arkaya. Marka ashhaadaan u qabananaa dadkan, ama toos bay Yuhuudda ugu galayaan, iyagoo u tegayaan oo dhulka Soomaali calanka buluuga laga taagaya, oo toos innagaa wad isku ballaarinanaba, Soomaali dhan isku ballaarinaysa, amba ashhaaday qabsanaya, idib bay u fadhiisanayaan. Burciyo Barbariya Hargeysaha aaminaan ku socoyn adeer. Waxa soo socda ma oga, wallahi waxa soo socda ma oga, idib bay u fadhiisan lahaay. Ku soco. Aniga dadaan ogahayba, kuwa kalen ogahayba, SSDF haddii lagu daro odayga Deni, Deni, Deni. Miskiinka Deni asagana, Allahu akbar. Ku socoyn adeero Khaalida soo qasad waad kasii baxaysa.
Inaadeer, haa wallaahi, hadda waxaan is lahaa marka inaadeer waxa weeye horta dee wax badan baa isbedelaya siyaasaddu, iyadaa marba meel joogta. Haddana waxaad moodeysaa wax badan inay isbedeleen. Kolley waxaan u malaynayaa dee reer Waqooyi Bari horta waqti fiican bay ku jiraan, hawshoodii waa u diyaar, meel bay ku sugayaan, wax waxa weeye waxba kama xuma. Marka hala sugaan leeyahay nimanka halkan ka qaylinayo oo Ceerigaabo ka sheekeynaya, war Ceerigaabo waanu u diyaarsanaa inaad meeshaas waabaan usoo soconnaa ee waxba annaga hadda meelaan usoo soconno waxba hadda hanooga sheegi yaa. Marka meelaanu hadda u diyaarsannahay qorshaheedii ku jirno, waxba annaga hadda hanoo sheegin, ma garata. Inta yaroo duleedka Ceerigaabo duleedkeeda le aad joogtaanna waad arkaysaan idinku. Bal hadhow wax kale ku sheekeeya, waxaad tirahdaa waanu sidiini, waxaad tirahdaa waanu suxsanayn iyo waana la gaaday iyo waana la sixiray iyo wixii aad shubi jirteen uun hadhow ha ka sheekaynaya yaa. Waana la sixiray iyo wixii nid baan ka baqaya inaad hadhow tirahdaan haddana ku sheekaysaan oo tirahdaan waana la sixiray. Marka meeshaas hadal male, war badan baa idin geli doona. Weliba kooxda Gacan Libaax baan sheegayaa ee jabhadda buurta, kuwaas weeye. Soomaalina waad isbaranaysaa, annagana waa iskaaga baranaysaan. Marka waxba ha degdeginana leeyahay, ha degdeginina, suga suga, baashu lama gaadhin yaa, weli lama gaadhin.
Waxaa leenahay bowo bele ma jirto, bowo ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Bowo qolsi god sii qotay, god god god. Ha ha, Deni bay dabada gasheen. Deni muxuu qaban karaa? Waxba uma qaban kara Deni miskiinka, asagaa tiisii haysataa, asagaa xaafadiisa berisid gooni bay u baxday, gooniba berisid u baxday, waad maqashay, berisid gooni bay u istaagtay, Xariirland gooni bay u istaagtay. Leelkasii baaraka Allah fiikum, wayba kala googoda, Puntland wayba khasaartay. Muxuu Deni kuu qaban karaa? Waxba kuma qaban karo Deni. Marka calanka buluuga laga taagaya dadkan wayna god qotaan. Shidaalka waa soo socda, caasimada labaad Soomaaliya waxaa laga dhisay laba saldhigga ugu weynaa militariga baa loo soo wada. 30,000 ee ciidanka waa halkay kusoo degi doonaan iyo ka horba meel loo sii meel baa loo sii. Anu waxaa ma sii taataabanayna, inaga daa, kor baan uga baxanahay. War wax walba way soo socdaane, hala sugo, hala samro, edeb u fadhiista, amba guryihiina hani deeqaan ama Ceergaabo toos uga dareero iska baxa oo edeb intay gorgorta. Cabdimadoowana is in the way inaad Cabdi Madoowe Ilaahay noo xafiday, halyeygeenii geesigii cabsi cabsi wuu soo socdaa. Haddaba kaadida isku daadee, kaadida isku kaaja, isku kaaja. Ala Cabdi Madoowe yimi ya Allah noo daa inamadeenoo dhan, ciidankeenoo dhan Allah noo xafido. Cabdimadoowena Allah noo xafido, cimrigiisa Allah u dheereeyo ayaan leenahay. Halyeegeena qaranka ah waa haliyey qaran, baaraka Allah fiikum, waa haliyey Waqooyi Bari ah. Ilaaha noo daaya Cabdimadoowe, ciidankiisa dhan iyo dowladeena Allah noo xafido. Soomaaliyana ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, intiisa maha jecel ha noolaato, intiisa maha Soomaalida diidane, gaal iyo yuhuudna caawinsa, Allah ummadda ha ka qabto. Maalin Jimcaha Allah ummadda ha ka qabto insha Allah tacaala. Shidaali wax walbaa soo socday, farxad iyo dukadii laas qoray ku socon adeer.
Aad iyo aad, aad iyo inaadan wax weyn baa soo socda, hawshu meel wacan bay maraysaa. Marka waqti hala siiyaan leeyahay, waxba ayaan la degdegin, ma garatay? Qof yaroo meelahan wax ku qoray oo leh n n n heblaayo waa kan iyo meel heble iyo dee haddaynu meeshaas aynan aragti kale marka horeba ka qabin, dee aragtidaa markii hore aan bedeli lahayn, waxaan dhihi lahayn waayo meeshaan iska joogi lahay. Anagu calankaa meesha kama sii taagnaanayaanu taagana, waanu ka bedelaynaa, waa khasab. Marka haddana waxaad moodaysaa inta badan Soomaaliya inay nala socoto annaga, oo hadda isbedelkii dee qoladii danina meesha way ka baxeenba, niman kale hadda soo baxayo.
Oo qolo walba annaga hadda waxaad moodaysaa inay annaga iyagu waxan wax isku og. Marka hawshu inaad meel wacan bay maraysaa, hal la sugaan leeyahay. Waktigu ninka sarkaalka ee halkaa jooga ee Cabdimadoobe iyo raggiisana sida keliyaan maahay, boqolaal wiil oo Turkiga ka yimi oo ciidamada dowladda federaalka ku jira ayaa shalay la joogay, oo ciidamada dowladda federaalka ee Turkiga hadda lagu soo tababaray, oo saraakiil oo Laascaanood yimi oo Muqdisho ka yimi oo qoladan ka socda Turkish qunta. Marka indhaindhayn iyo deegaanka inay bartaan iyo shaqada ay hayaan iyo wax badan baa runtii meeshaas ka jira oo ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay waxba yaan la sugi waayin, ondo weyn weeye wax walba. Idinku ha sugi kari waayinina bal intaasaan leeyahay, ma garatay naadir? Aad baa u mahadsan tahay Deeqoy. Marka maxaad kusii dardaa?
Waxaan kusii darayaa ninkan shaashada ka rafray miskiinka, waxaan leeyahay Burco Barweyn, Burco Barweyn baa bankii qiyaamo ah oo gaajada ka dhacaysa. Dhakhtaradiinii dhakhtaraa la adihiin, waxbaa la adihiin. Horta xaabadaa lagugu gurtaa adige, idinku hahalina habraha habar jeclaan, habraha habar jeclaan sheega xaabada lagu gurto oo la haystayaasha ah. Marna habar hawal xukunto, marna habar Yunis xukunto. Ya habrahaasoo dhan waan isku soo duuduubayaa, madaxaan iga istaaganaa, annaga madaxaan iga dul istaagan. Soomaali baana dhulka leh, wax Somaliland la dhahaana ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Maskaxda geli, dhegahana fura. Gaal baa idinka raacay, Yuhuud baa idinka raacday, Yuhuudda madax la gasheen. Toos Yuhuuddaad ugu galasaan, Tel Aviv baa idinku daadinanaa, idinku xareynanaa intiina. Kuwa kalena islaamnimada ashhadan u qabananaa. Halka fadhiisan lena aamina Soomaalinimada, aamina islaamka, aamina weynahayn naga dareera. Dhulku waa Soomaali, annagaa leh. Halkii ma maqli jirta in adeerow, ilaan berigii hore inagaa lahayn dhulkanbe. Hargeysa waxaa lahaa Ogaadeen, inaguna Berbera ilaa Burco Dhulbahantaa deganaa. In adeer, sheekadii baa soo noqon, telefoon buu aaday in adeero, sheekadii baa soo noqonaysa. Oseeno ma xasuustaa Cabdikariinow? Hooyaan ka maqlay anigu, Berbera ilaa iyo Burco Dhulbahantaa deganaa, inagaa deganin. Hargeysana waxaa deganaa Ogaadeenayaa deganaa. Dhulkanba Soomaali baa iska lahayd iyo Soomaali baa isku jirtay de in adeer, inagaa lahayn inta ugu badan horta dhulka inagaa lahayn. Hooya ii sheegtay. Marka dhulkaas oo dhan way soo noqonayaan. Annaguna waxaan leenahay Soomaaliya nala soo degto. Maxaa baa inaadeer oo Soomaali meel wada degi jireen. Ha, dhulkiina waa soo noqonaya, buurihii deganaayeen bay dadkan aadayaan amba Tel Aviv bay ka degeen. Wallahi, wallahi, dadkan uma qalmaan inaadeer dadka lasoo dhexgeliyo, because waxa weeye bisada baa indhaha isku qabataa. Marka wax siinaysa cuntada, aakhirana saasay oogin kartaa. Marka dadkana waa bisad ka daran, waa dad nijaasa, waxbaa magarataa, maskax lahayn, aqli lahayn, isma qabtaan, isma dhaantiyo dhashad weeyaan. Xitaa dadkooda ma odhanayo, "War dadkan maxaan ku leynanaa, kula dagaalanaa, kula haysanaa, dhulkan iyagaa lahaan jiray." Isma dhahayaan in adeer, no, isma dhahayaan, waa isma dhaantiyo dhasheed.